Qofkan waxay tiri, gabdhahan waxay dhahday, qof adiga kaa doqonsan maba jiraba, hooyadaa iyo aabbahaa ayaad u kala hiilinaysa sida caadada ah. Haa abaayoy, horta waxaa la yidhi xarrago haddii lagugu sheego waa inaa isla qalqalluucisaa aad tirahdaa la yidhi. Doqonnimana sayidkaaba nagu sheego inaan doqon ahay, dee waa iska normal, wax weyn ma aha. Doqonnimadeyda waa ku qanacsanahay, ima aadan caynin. Laba doqon baa nool, laba cag dheer ah, waa caaditaas, waa ku qanacsanahay doqonnimada. Laakiin markay hooyiya aabba imaato, anigu hooyaday waa wadnaha, wadnahayga waay. Ree abtigayna waa wadnahayga, ree aabbahayna waa xibin laga maarmo, xibin laga maarmo oo haddii laga bixiyo laba keliyoodaan leeyahay. Reer aabbahay waa labadeeda keliyood, hal keliyaa laga bixin karaa, keliyaan ku noolaan karaa. Laakiin wadno qof laga bixiyo oo wadno qof laga bixiyo oo wadno kaloo isbeer uguma jiro. Anuu ree abtigay isbeer uma haysto, waa wadnahayga iyo halka halbowlaha dhiigga wada waa. Mafahamte? In laga sheekeeyo oo laga hadlo oo aniga laygaga hadlo, aniga anoo aniga laygu caynayo, anoo macnaha ani in lay nacsiiya la rabo, anoo macnaha aniga liimaqshiin raba caydooda in laygu cayo ma doonayo. Qofkii rabana waan leeyahay, waa nebcahay, walow kaana naftaydana ha ahaatee. Halow naaga waxaan arkay dhahayaan caannimay rabtaa. War caan ma raba aniga, anigaa caan ayeydey baa caan ahayd, Allah u naxariiste. Ayeydey hooyo Muraayad Garaad Axmed, islaanta ururka hooyooyinka Soomaaliya, aabbaha muu dhalan marka annaga caan ahayn. Dad baa dhahay caan, caanku muxuu yahay? Caanka aad ka sheekaynaysa maxay tahay? Caanka iyo waxaan aad sheegaysa maxay tahay? Waxaan caan ku ahay keliya haddaan ahay aniga gabar jid waaqaan ahay. Hala Xaawataaka, familiga Xaawataaka maa tahay, gabadha lacagta ku sawiran maa habaryar ku ah, wiil garaad wiil waal haa ninkii maxay tahay haa ninkii ogaadeenka oo ay kabaha u bureeshi jireen, ay faraska u dhaqi jireen, ma abtiga ah. Intaasaa caanima igu filaani. Astaqfirullah. Marka caan intaasaa igu filan. Ani caana ahay, xagga ayeeyaan caan ka ahay. Fiiri, hooyaday naag reer diiniyaa dhashay, Maxamed Siyaad Barre awogey ah. Maxaa kaa qaldan adi? Ani hooyaday ina Garaadaa dhashay, ina Garaad Axmed Fiidhan islaama dhaxaa dhashay, oo islaantii Soomaaliya oo nabad ah ururka hooyooyin ka talinaysa, adigoo dhalanin, anoo dhalanin, adduunyan joogay. Caanka marka haddeertaan dadka caannimada isku qaawinaya ma ihi aniga. Halow, maqal ma jiraa? Habaryartay baa waxay tahay naagta dhan oo lacagta ku sawiran oo fallaarta ku taala maarta. Intuu Ilaahay subxaana qaadirka aad Soomaali badiyey oy maxay ahay talay ay dadka ay maxay talay niman ay taariikh ku lahaayeen, xitaa dumarkaa reebtay ay taariikh ku leh. Qofkan u sheego dho jidwa Xaawataako, hola Xaawataako ma. Marka dad waxaan maqlahay caanaa rabta, caan ma rabi aniga. Ree abtigay shooladooda ha laga fogaado, ilma adeeryaalo. Aniga hugaan aan huwanahay weeyaan, ilma adeeryaal. Social mediana ma aha. Wallaahi oo billahi, ilahay magaciisaan ku dhaartay, salaad subaxaan tukada weysaa iyo dhowrare. Anigoo joogo South Africa yaan waxaan qaaraan WhatsAppka laga bixinayo oo group WhatsApp ahaan hadda kahor gabdhahan ilma adeerna ku jirnay, waagii Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar Hebel Iley, waagii oo maxay tahay xiraay la xiraay ya nin ragu ahaa, waxay u xireen ma aqaana, ogaadeen hadduu macalin leeyahay haldoorkooda ma xiraane, inkastoo uu waxoogaa yar dadka xirxiri jiray, laakiin wallahi nin haldoor ah. Ani ninkaas I agree, waa taageersana. Maxay ahayd talay, Soomaalida waxay tiri qofaan wax halayn wax ma hagaajiyo, waxna wuu haleynaya, waxna waa hagaajinaya. Laakiin dhulka safety u ahaa, safety u ahaa Maxamed Cumar markuu joogay. Maxamed Cumar markuu joogay, maxay ahayd talay, dhulka makaahilka oona looga baktinaya, laakiin qoryahooday garabka ku wateen. Ninkan hadda jooga markuu imaadana qoryihii inta laga wada siibay oo qoryihii laga wada qaaday, areebiciidyahan loo yiri ka tashada, ka tashada cadaa u taliyaa la dhahay makaahil. Marka ninkaas nin ogaadinimada ku dheertuu ahaa, wixii bariiskiisii iyo dee Maasha Allah, nin reer Cabdilood buu ahaaye. Ninkii bariiskiisa soo dhex galana jeel Ogaadeen dalaq siinay, laakiin nin oo waxna nooleynaya waxna dilaayo ahaa. Waagii ninkaasayti, sheekada igu dheeraanna, waagii ninkaasayti oo la xiraayay ay ahayd waagaas naagihii islaanta weyneedaan dhahay, eedo aniga 1010 doolara laiska qaaday qaaraanka, eedo $10 la heli weydiiyey, qolkaa ma rabiyaan dhahay aniga. Naagii un baan u tabaraacay, naagtaad ree abtiga ayaa hebel waa ree abtigood umaan ka xiran, ayada ree aabeed umaan ka xiran. Markaan isku xiiqnaan dhahay, cay ma karaayiye, $10 ha layga soo doono, qolkaana waa iska baxay. War anigu wax kale waa dhegaysan karaa haddaan soo galo qol ogaade iyagoo maxay talay qabiil kaliya Ogaadeen ishaysta oo Ogaadeen la caynayo, hoos intaan fadhiyo muddo dheer xoogaa waa dhegaysan karaa, waana ka qosli karaa, waana ka laan dheereyn karaa. Laakiin aniga reer abtigay oo dad kala haystaan oo dad kale iska celinayana waa ma dhegaysan kara xataa reer abtigay, laakiin waan macnihii waan ka laan dheeran karaa. Laakiin reer abtigay oo aniga reer aabahay ani ahay, ani dartay igu haystaan, ani dartay calankayga ii saaran meeshaas ay Jidwaaq igu haysto, say igu haysan kartiin? Qofaa 9 bilood iyo sugooda caloosha kusoo jiray, aan ka dhashay, ifoolatay citiri. Idinka dad reer abtigin aaqara ku abtirsataan, anu reer abtigay adduunkan ku abtirsadaa. Anigu naag Jidwaaq Absamaan ahay, naag Ilaahay kuma sama diiday, Ilaahay ka taxadaraan ahay, naag Abaskuul baan ahay, naag Yabaree baan ahay, naag Bartiraan ahay. Yah, anigu Bartira waxaan ka ahay Abaskuul, Abaskuulna waxaan ka ahay Yabaree, Yabareena waxaan ka ahay Jidwaaq Absamaan kasii ahay. Ha kala bixine, ma kala baxaane, ma fahamtay? Naag noocaasaan ahay aniga. Adduunkaan ku abtirsanaya, aakhira ma ahaya, adduunkaan ku abtirsanaya. Marka igu xishmee inaadeer walaash, inaadeertaa baan ahay, naag Ogaadeen haddaan ahay oo aabbahay Ogaadeen yahan, Ogaadeen ka dhashan, ogtahay inaan Ogaadeen ahay oo naag makaayila, igu xishmee. Marka reer abtiga igu xishmee, halkaasay ii saaran yihiin, halkaasay ii saaran yihiin. Dabeesha aad rabto inaad ku tuurto, aad leedaho madaxa korkiisa iga afuufaysa, iga daa, iga daa, madaxa korkiisa iga afuufin. Reer abtiga timaha korkooda ay saaran yihiin, ay afuufin. Marka haddaa halkaas ka afuufto, waa soo qaadanaa, laabtan gashanaa, wadnahan gelinaa, kadibna adaan ku karbaashaa, been kuuma sheegayo. Marka in adeer anima kale mideeda kale, hooyaday aabahay, aniga sida caadada hooyaday aabahay markay isku dhacaan, aabahay baan hooyaday baan la soo safan jiray. Ya aabahayna ordan guriga uga bixin jirnay annagoo dhan. Weliba juu hadduu hooyadan adag guriga wuxuu dhihi jiray, doormada ilmaheeda ayaa la hadlaa, ilaa idiin wada naxariis Rabbiyo. Haa, waa ilmaha iyada isku tashay uu dhihi jiray, ilaa ku nax. Waaba hooyada aabe intay isku yara dhacaynay, walaashii midiga waxay tiri, aaba naga baxa, aaba dhiiggaaga dhiig islaano naga baxa. Marka walaashay, adigu haddaad adduunka aabbaha ku abtirsato, aaqar markii la dhinto waxba loo taraynina ree abtigaa ku abtirsatid, never ever. Anigu ree abtigay markii la noolyahan ku abtirsanaa. Ya inta la nool yahay, Soomaali waxay tiri, ninkaad udugaada kala xishooto urkaaga inteed ugu wadaa, ninkaad nolosha wax ugu qaban weysa geerida maxaad ugu taraysaa markaad dhimato qurunka meel la geliyo? Ree abti ma aaqaraan joognaa, aaqaramaan joognaa, maya adduunaan joognaa ree abti lagu abtirsanayo. Ilaxa waa bartiray aa lay dhahaa aniga. Yaa hore waa in salaamayaa cagdheeray. Commentida aa kusoo rafanaysaan iska daaya, commentigiina idinku karbaasha, commentigiina leen caan ku noqona, commentiga joojiya haddii kale caankaan idinku noqonin. Commentigiina leen followers iyo adduun ku helaa, commentigiina leen reer abtiga qalbigoodana darajo dheer. Midaa meeshaan hadda u joogo meel kasii shishaysa ugu joogaa. Marka commentigiina waxaa waaye, maxay tiri Nimca Jookaro jirta, dhagaxa lagugu soo tuura aruursee guryo ku dhiso. Commentigiina leen aruursanaa ani, haddii kale commentiga iga daaya. Jaaw jaaw ilma adeertay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Ogaadeen badana ma Ogaadeen badana iyo ya Baalcad iyo Jidwaaq reabtigay dhahayaan arkaay, reabtigay soo qoray arkaay. Abti labada waa labadee nin gacmoode, abtisaan habar yar, dadku waa ilma adeere. Alla abti reabtigay sama jecela, intaa idinku jeclaaday so intaas maaha. Wareedha waa idin salaamay.